Kulanti wacan iyo Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Qubanaha VOA oo ay idinla socodsiinayaan Maxamed Cabdi iyo anigoo ah Caashe Ibraahim. Waxaa qodobadan idinku hayna ka mid a
Dowladda Soomaaliya oo xilalkii ka xayuubisay taliyayaashii laamaha amniga kadib markii ay ku guuldaraysteen inay Al-Shabaab ka hor istaagaan weerar markii labaad sanadkan uu ururku ku qaaday Villa Soomaaliya.
Qalalaasaha Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraya, iyadoo Israa'iil ay isu diyaarinayso duulaan dhulka ah oo ay ku qaado Gaza, halka Xamaasna ay sheegtay inay diyaar u tahay dagaal ay la gashay Israa'iil.
Dowladda Shiinaha oo ardayda iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya muslimiinta ka hor istaagtay inay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mar kale la soo darsay jahwareer dhinaca amniga ah kadib markii ururka Al-Shabaab uu mar labaad sanadkan gudihiisa weerar ku qaaday, gudahana u galay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dowladda ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaashii laamaha amniga, waxaana si degdega loo magacaabay wasiir amni iyo la taliyayaal cusub. Haddaba tallaabadani ma joojin kartaa weerarada Al-Shabaab? Ibraahim Daandurey ayaa warbixintan inoo haya.
Ururka Al-Shabaab ayaa toddobaadkan weerar farsamaysanay waxa uu ku qaaday xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, inkastoo madaxda Soomaaliya ay ka badbaadeen weerarkaasi. Weerarkaasi ayaa waxaa fuliyey afar qof oo gudaha u galay Villa Soomaaliya iyagoo dhar caadiya xiran, kadibna gudaha madaxtooyada dharka isaga soo bedelay, soona xirtay dharka militariga ka hor inta aysan qarax iyo xabadba bilaabin, sida uu sheegay Kolonel Cusmaan Maxamed oo ka tirsan militariga Soomaaliya ee madaxtooyada.
Afka anagoo afka ku hayan ayay soo galeen, gudihii dharka iskaga bedeleen. Gaarigii baa keligii soo noqday, hal baa ku dhex jiray, halkiina bambadii siibo waa isku qarxay, meesha u ridan isku qarxay.
Guuldarrada iyo fashilka ku yimid hay-adaha amniga dowladda ayaa markiiba dowladda Soomaaliya waxay xilalkii ka xayuubisay taliyayaashii laamaha amniga.
Waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdixakiin Daahir Saacid, waxaana xilkaas loo magacaabay Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, Sarreeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa xilka agaasimaha si ku meel gaar ah u haynaya Gaashaanle Sare Maxamed Cabdulaahi Xaamud.
Bishii May waxaa isna xilkii uu hayay ka degay wasiirkii amniga Cabdikariin Xuseen kadib markii weerar culus lala beegsaday xarunta baarlamanka. Wixii intaasi ka dambeeyena xilka wasaaraddaasi waxaa si kumeel gaara u hayay wasiirka difaaca. Dadka dhaliila dowladda ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay dhayalsatay in xilkaasi ay buuxiso ay qof u magacowdo, balse weerarkii Talaadadii ee xarunta madaxtooyada kadib ayaa waxaa dowladdu xilkaasi ay u magacowday Khaliif Ereg oo ahaa madaxii hore ee nabad sugidda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah markuu arkay xaaladda amni ee dalku marayo, wuxuu xeeriyey xilka wasiirka amniga qaranka waxaa loo magacaabay Sarreeye Guuto Khaliif Axmed Ereg.
Si rasmiya iminka looma ogaan karayo waxa isbeddelkan uu markiiba soo kordhin karo, waxaase muuqanaysa in dowladda aanu fadhi u oolin oo ay tahay inay wax qabtaan. Haddii ay taasi dhici weydana waxaa su'aal la gelinayaa jiritaankeeda. Weerarka lagu qaaday xarunta madaxtooyada oo ahaa kii labaad ee sanadkan dhaca ayaa wejigabax weyn waxa uu ku noqday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo uu madaxtooyada ka maqnaa xilligii weerarka, haddana madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadka u muujiyey kalsooni ah in Al-Shabaab aysan gelgeli karin, awoodna aysan u lahayn dowladda inay ka adkaato.
Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qaxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad.
Dadka dhaliila dowladda ayaa waxa ay sheegayaan in dowladdu ay tabar daran tahay ama aanay u muuqanin inay daacad u tahay inay wax qabato. Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayn la'aanta hay-adaha amniga ay sabab u tahay in Al-Shabaab mar kasta ay weeraro ka fuliso xarumaha halbowlaha waa dowladda.
Haddii ay wada shaqayn iyo xog isweydaarsi iyo ciidamo tayaysan ay jiri lahaayeen oo goobta joogaa, ma aynan haweysteen madaxtooyada. Mar hadday haweystaan, mar labaadna ma aynan haweysteen.
Dowladda Soomaaliya ayaa bishan Ramadaan waxa ay bilowday mashruuca Nabad ku Afur oo ay ku doonaysay inay dadka ku tusto inay bishan Ramadaan si nabada ay u soomaan una afuraan.
Balse waxaa muuqataa in dowladda uu soo wajahay qalqal dhinaca amniga oo la xiriira weerarada iyo dilalka Al-Shabaab ay ka fulinayso magaalada Muqdisho. In ka badan 30 qof ayaa Al-Shabaab ay dileen tan iyo markii ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa maalmahan iyo toddobaadyadan soo socda laga dhul sugayaa waxa ay madaxda cusub ee hay-adaha amnigu ay ku soo kordhiyaan wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho.
Qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe ayaa sii kordhaya iyadoo aanay muuqanin rajo ku aadan in xal ay Israa'iil iyo Falastiin gaaraan. Israa'iil ayaa isu diyaarinaysa duulaan dhinaca dhulka ah oo ay ku qaado marinka Gaza. Madaxda Xamaas ayaa iyaguna waxay ku hanjabeen in ay dagaal culus la gelayaan Israa'iil. Zlatica Hoke ayaa warbixintan diyaarisay. Maxamed Colaad ayaa inoo haya.
Saraakiisha Israel ayaa sheegaya inay adeegsan doonaan ciidamadooda cirka iyo kuwa dhulka si ay u joojiyaan weerarada gantaalaha ee maalin kasta kaga soo dhaca marinka Gaza ee Falastiiniyiinta.
לא נסבול ירי טילים על ערינו ועל יישובינו.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahu ayaa ka mid ah madaxda goodisay.
החמאס ונגד המחבלים של שאר ארגוני הטרור ברצועת עזה.
Uma dulqaadan doono, buu yidhi, gantaallo ku soo dhaca magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna. Sidaa daraaddeed waxaan amray in la ballaariyo howlgalka militari ee ka dhanka argagixisada Xamaas iyo ururada kale ee la midka ah ee fadhigoodu yahay marinka Gaza.
אבל ביטחון אזרחינו וילדינו קודם לכל.
Falastiiniyiinta ayaa dhinacooda ku eedeynaya Israel gardarro joogta ah. Afyeen u hadlay Xamaas oo maamusha marinka Gaza, Sami Abuzuhri, ayaa sidoo kale muujiyey sida ay uga go'an tahay inay dagaalamaan.
ونحن ماضون بإذن الله تعالى لحماية شعبنا في
Waxaan sii wadaynaa, buu yidhi, inaan dadkeenna ka difaacno dembiyada lagula kacayo, waana uga digaynaa ciidamada xoogga dhulkeenna ku haysta inaysan sii wadin dhibaataynta dadkeenna.
هذا العدوان.
Dadka ku nool xadka Gaza iyo koonfurta Israel ayaa ka baqanaya in colaaddu ay isu beddesho dagaal buuxa.
بس كل ما طرف يعني بصعد بتلاقي الثاني الطرف
Mar kasta oo uu dhinac xiisadda kordhiyo, dhinaca kale waa uu ku daydaa. Arrinta nolosha dadka caadiga ayay saamaynaysaa, gaar ahaan maadaama aan Ramadaan ku jirno, dadkuna ay sooman yihiin. Maadaama xaalad dagaal lagu jiro, guryaha kama baxno, waxaan dhegta ku haynaa raadiyaasha. Xaalad adag ayaan ku jirnaa, buu yidhi.
تلتزم البيوت، تفتح الأخبار يعني.
Dowladda Israel ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda ku nool deegaanada ku dhow dhow xadka inay ku dhowaadaan dhufaysyada loogu talagalay inay ka galaan bambooyinka. Ilaan waxa uu madax ka yahay koox gurmadka deg dega ah ka shaqaysa dhinaca xadka Israel.
In our side, because the Palestinians sent so much.
Caawa habeenku ma ahayn mid deggan, maxaa yeelay Falastiiniyiinta ayaa nagu soo tuuray gantaallo. Markaa ayaa dhibaato naga qabsatay. Muwaadiniin badan oo baqanaya ayaa nala soo xiriiray. Maraykanka ayaa cambaareeyey weerarada gantaalaha ee ku socda Israel, wuxuuna ku baaqay in xiisadda la dejiyo. Laakiin xukuumadda Washington galaangal kuma laha Gaza, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu ku dhawaaqay in Xamaas ay tahay urur argagixiso. Waa kan Steve Mark Inani oo ka shaqeeya mashruuc dhinaca dimuqraadiyadda Bariga Dhexa.
On the other side is extremely limiting, and I think the influence that
Dabcan Maraykanku wuxuu xiriir wanaagsan oo xoog badan la leeyahay Israel, buu yidhi, laakiin dhinaca kale xiriir lama laha. Marka sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa saamaynta uu Maraykanka labada dhinac ku dhex dhigi karo xabajoojin ma aha mid meesha ka muuqata. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa sheegay in soo noolaynta hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe ay muhiimad gaara u leedahay isaga. Dadaal uu sanadkii lasoo dhaafay Master Kerry ka waday gobolka ayaan wax badan soo kordhin, waxaana jira caqabado ay adkaatay in hogaamiyaasha Israel iyo Falastiiniyiinta ay ka gudbaan.
Soomaaliga ee VOA oo
Xagga TV-ga loo sii guurayo.
Hadda horumaraa la gaaray.
Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa la bilaabay muddo imika laga joogo 9 bilood, waxaana qasdiga iyo ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aan u bilownay ahayd in aanu ku tallaabsanno oo aanu hiigsanno in TV loo rogi karo barnaamijyada VOA laanteeda af Soomaaliga ka baxa oo iminka radio ku baxa.
Dadku aad bay barnaamijka uga heleen, waxayna doonayaan waxa ugu badan ay isnoo weydiinayaan inaan kordhino. Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinaa ama ku soo bandhignaa barnaamijyo ama qubanayaal goosgoos ah oo ka hadlaya Soomaaliya iyo weliba Maraykankaba, kuwaasi oo aan isleenahay waxay xiise gelinayaan dhammaan daawadayaasha barnaamijkan ku xiran ee ku kala sugan dunida daafaheeda.
Haddaba qubanaha VOA-da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Dowladda Shiinaha ayaa gobolka Xinjiang ee ay muslimiintu degan yihiin waxay ardayda iyo shaqaalaha dowladda ka mamnuucday inay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Go'aankan dowladda ayaa la xidhiidha dhinaca caafimaadka, balse waxaa khubaradu ay sheegayaan inay tani keeni karto qalalaase gobolkaasi ka dhaca. Wariyaha VOA da Lee Young ayaa warbixintan diyaarisay, waxaa soo koobaya Xuseen Barre.
Muslimiinta caalamka oo ay ka mid yihiin dadka ka soo jeeda qowmiyadda Wiigariska ee ku nool gobolka Xinjiang ee dalka China ayaa gudanaya waajibaadka soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha iyo macallimiinta iyo weliba ardayda gobolkaasi ayaa ay dowladdu ka mamnuucday in ay soomaan. June Tuvel Dayr waa brofesor cilmiga siyaasadda ka dhigta jaamacadda Miami ee dalkan Maraykanka, waxaanay tilmaamaysaa in dowladdu ay sababo caafimaadka la xidhiidha u mamnuucday soonka.
Waxa aan ka warqabnaa in waxaana uusan ahayn wax cusub. Weligoodba soonka way diidi jireen, waxayna dowladda marmarsiyo ka dhiganaysay caafimaadka, iyaga oo sheegaya in ardaydu ay raashinka u baahan yihiin si ay wax u bartaan, sidoo kalena shaqaalaha dowladda ay u baahan yihiin raashinka si ay shaqadooda u gutaan.
Hase ahaatee, Profesor June ayaa tilmaamaysa in qalalaasaha dhowaan ka dhacay gobolkaasi uu keeni karo xasaasiyad ka dhalata arrintan. Riza Hasmath oo ka dhiga jaamacadda Oxford islamarkaana wax ka qora dadka laga tirada badan yahay ee ku nool waddanka Shiinaha ayaa sheegaya in tallaabadani aanay ahayn mid wakhtigan ku habboon. Waxaa jirta xiisad isa soo taraysa oo ka taagan gobolka Xinjiang, gaar ahaan dadka Wiigariska, waxaanay arrintani dhalin kartaa oo keliya nacaybka oo sii bata. Caalim Saytof oo ah madaxa ururka dadka Wiigariska ee dalkani Maraykanka kuna dhashay gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha ayaa isaguna u arka in tallaabadani ay ka cadhaysiin doonto dadka Wiigariska ee muslimiinta ah.
这当然不利于中国政府自己这种
Xaqiiqadu waxa ay muujinaysaa in China aanay lahayn siyaasad wax lagu kala xusho, iyada oo ka soo horjeeda waxyaabaha ay diin ahaanta u aaminsan yihiin dadka Wiigariska ah, waana taasi sababta dad badan oo anigu aan ka mid ahay aan uga horjeedno siyaasadani cusub. Xiisadda u dhaxaysa dadka Wiigariska iyo dadka ka tirada badan ee Haanka ee ku nool China waxa ay soo jirtay sannado, laakiin dhowaan ayay soo laba kaclaysay. Bishii May, laba baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo loo malaynayo inay wadeen dad Wiigaris ah ayaa lagu qarxiyey suuq ay dadku ku sugnaayeen oo ay ku badnaayeen kuna yaalla magaalada Urumji. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa tegay gobolka Texas si uu wax uga qabto caruurta muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada ah uga soo gelaya xadka Mexico. Obama ayaa qulqulkan ku tilmaamay dhibaato bini aadminimo, isagoo sheegay in tani ay qayb ka tahay nidaamka socdaalka Maraykanka oo burbursan. Zlatica Hoke ayaa warbixintan diyaarisay.
Boqolaal carruura oo aanay cidina la socon kana yimid dalalka bartamaha Amerika ayaa maalin walba soo gaaraya xuduudda dalka Maraykanka, iyagoo rajaynaya inay Maraykanka soo galaan. Waxay hafiyeen hanaankii socdaalka ee Maraykanka, kaasoo ay tahay inuu la yimaado hab ay dalka ku sii joogaan inta aan dalalkooda dib loogu celin.
Sababtu waxa weeye in hanaankeenna socdaalkuuna hagaagsanayn, ma kala cadda, iyadoo dadka ka imanaya aanay garanaynin waxay xeerarku yihiin.
Madaxweyne Obama ayaa Isniintii sheegay in kuwa dadka soo tahriibiya iyo dembiilayaasha kale ay ka faa'iidaysanayaan jahwareerka ka jira hanaanka socdaalka ee Maraykanka si ay dad iyo badeecaba u soo geliyaan Maraykanka. Waxa uu sheegay in muhaajiriinta iyo ganacsiga sharci darrada ahi uu dhaawacayo dhaqaalaha iyo shaqaalaha Maraykanka. Waxa uu weeraray xubnaha Jamhuuriga ee aqalka hoose oo uu sheegay inay hor joogsanayaan codayn loo samayn lahaa hinta sharciyeed socdaalka la xiriira, kaasoo lagu doonayo in lagu ilaaliyo dhaqaalaha islamarkaana loo ogolaado qaar ka mid a dadka sharci darrada ah inay helaan dhalashada Maraykanka. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagani ay isaga ku qasbayso inuu keligii go'aamo qaato.
Tallaabada koowaad, waxaan amrayaa xogeyaha amniga gudaha iyo xeer ilaaliyaha guud inay diyaariyaan wixii xuduudaha looga baahnaa. Ilaalada amniga guud iyo dib u celinta dembiilayaasha ayaa waxay noqon doontaa muhiimadda koowaad, laakiin dadaaladayada ayaan dib u eegaynaa si aan u adkayno amniga xuduudaha iyaga.
Carruur ka badan 52,000 ayaa soo gaaray gobolka Texas ilaa iyo bishii Oktoobar, iyaga oo buux dhaafiyey xarumihii dadka lagu xirxiri jiray ee xuduudda ku yaalay. Dadka Maraykanka qaarkood ayaa eedda carruurta ka imaanaysa dalalka Guatemala, Honduras iyo El Salvador dusha kaga tuuraya maamulka Obama.
Qayb ahaan waa dhibaato bini'aadanimo, maxaa yeelay siyaasadaha madaxweynaha ayaa carruurta ku dhiirigelinaya inay naftooda khatar soo geliyaan.
Iyaga oo ka imanaya dalalka bartamaha Amerika soona gelaya gobolka Texas.
Maamulka Obama ayaa isna eedda dusha ka saaraya sharci la'aan ama sharci la dhaqangeliyey markii Madaxweyne Bush uu xilka hayay, kaasoo qoraya in carruurta aan dhaqso loo celin karin. Madaxweyne Obama ayaa doonaya inuu sharcigaasi bedelo. Waxa uu Kongareesku weydiisanayaa lacag ka badan $2 bilyan oo dhibaatada lagula tacaalo. Maruu booqday xadka gobolka Arizona ayaa xogayaha amniga gudaha Jeh Johnson waxa uu ugu baaqay xukuumadaha bartamaha Amerika inay qulqulka joojiyaan.
Farriintaydu waxa weeye inaanay aamin ahayn inaad carruurtaada u soo dirto safar ka dheer 1000 mayl si ay Mexico u soo galaan, kadibna ay Texas u yimaadaan. Haddii aad tahay waalid arrintaasi ku fikiraya, hay'adda daryeelka carruurtu diyaaru maaha inay ku caawiso. Sharciyo socdaal oo aan wanaagsanayn iyo hannaan dhalashada Maraykanka lagu qaadan karo ilmahaaga uma yaalaan, waana safar aad iyo aad u khatar badan.
Madaxweyne Obama ayaa sheegay in adeegsiga awoodihiisa dastuuriga ay xoojin doonaan amniga xuduudaha, hase yeeshee in dhibta weyn socdaalka sharci darrada ah aan la xallin karin iyadoo aan la helin tallaabo dhinaca Koongareeska ka imaada.
Intaasina, daawadayaal, waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo fikir ah waxaad caadiyan noogu soo gudbin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Maxamed Cabdi odinle, sidaas iyo nabadgelyo.